Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jabuuti ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Jabuuti Maxamed Cali Xumed, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkaasi Jabuuti Yunis Cali Geedi, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Ambasador Aadan Xasan Aadan iyo wakiilka Puntland u jooga dalka Jabuuti Siciid Mahdi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo kale ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, wasiirka deegaanka iyo beeraha iyo isbeddelka cimilada Ismaaciil Diiriye Gamadiid iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Jabuuti ayaa la filayaa in uu kulan la qaato madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqasho ku tegay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Cabdi Xasan.